Ururka Midowga Afrika ee AU iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku heshiiyey mustaqbalka ciidamada howlgallada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Waxaa ka yar 4 bilood inta uusan dhammaan muddadii loo qorsheeyey inay joogaan Soomaaliya. Qarar la ansixiyey bishii Juun ayaa laisku raacay in ciidamada AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya ilaa iyo Desembar 2021-ka, markaasi kadibna waama bixi doonaan dalalkooda. Laakiin Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay tallaabadaas sabab la xiriirta khataraha Al-Shabaab dalka ka geysan karaan. War-saxaafeed si wadajira usoo saaray AU iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya in arrimo dhowr la xaliyey, tillaabadaasna ay sii dheeray doonto joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ilaa xasiloonida laga xaqiijiyo. Ciidamada AMISOM ayaa inta badan waxaa dhaqaalahooda bixiya Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxay ku heshiiyeen in dardargeliyaan hirgelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, kaasoo qorshuu yahay in ciidamada AMISOM iyo mas-uuliyiinta amniga ku wareejiyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed CNA, inkastoo si tartiiba loo dhaqangelinayo arrinkaasi. Sidoo kale labada kooxood ay waxay isku raaceen in Al-Shabaab weli khatar ku yihiin dalka, sidaas darteedna loo baahaya in si wadajir looga shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa kooxaha loogu yeera Al-Shabaab iyo Daacish. Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.